Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada markale iyo barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha. Waxaan maanta la kulmay wasiirkii hore caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii Udub, Mudane Cusmaan Mahdi Buuri. Marka hore kusoo dhawow, mudane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijkan gaarka.
Cusmaan, waddankeena waxaa ka jira yoolyooltan xagga siyaasadda xusbiyada qaranku, iyagoo saxaafadda isku marinaya dacaayado aan ku habboonayn saxaafadda, isla markaana runtii cadowga Somaliland uu kaga faa'iidaysanayo. Bal maxaa talo guud oo odaynimo ah aad u soo jeedin lahayd dhinacyada xusbiyada siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaanba halkan waxaan ka salaamayaa miidiyaha Somaliland iyo shicibkii reer Somaliland ee walaalada ha ahaa, diba iyo gudaba, meel kastoy joogaan. Su-aashan aad i weydiisay ah maxay ahayd yooyooyan yooyootan baa jira, maxay ahayd xaggii siyaasadda ah. Waxa weeyaan horta dowladda meel loo idmaday adduunka meeshay doontaba ha ahaatee, dee dalka ayadunbaa lagala xisaabtamaya. Wixii horumaray la timaado ayadiibaa ku magac leh, wixii dhibaato ay la timaadana ayadiibaa ceeb ku leh. Waxa weeyaan muxuu ahaa dowladdu muxuu ahaa ayadaa ka mas-uula dalkeeda iyo dadkeeda iyo shicibkeeda, dibad iyo gudaba. Waxa weeyaan halkan wada hadalka Soomaaliya ee inaga dhaxaysa innaga iyo Soomaaliya, dowladdu ayadaa ka mas-uula. Waxay leedahay in saddex in xusbi qaran, in kolkaa saddexdaa hadday u baahato maxay ahayd inay cid kaxaysato, madaxweynuhu de asaga xor u ah, ciddii la shaqayn karta ayuun baanu kaxaysanayaa ee uu ku kalsoon yahay. Leanno arrinkani waa arrin xasaasi ah, waa arrin uu shicibku u codeeyey. Go'itaanka Somaliland maaha wax sahlan oo uu madaxweynuhu uu goostay, maaha wix uu Daahir Riyaale goostay, maaha wax uu Maxamed Xaaji Ibraahim goostay, maaha wuxuu Cabdiraxmaan Tuur goostay. Waa wax shicibka Somaliland uu u codeeyey oo dastuurkana lagu dhigay. Kolkaa wixii halkaas maray haddii uu bari furo in madaxweynaheennu oo cid aanu ku kalsoonayn uu arrinkaa u dirto amba uu u kaxaysto oo arrinkaasi liikin sameeyo, dee asagunbaa ku ceebaysan. Waxa weeyaan muxuu ahaa ruuxa siyaasadda haya iyo kursiga ku fadhiya waa ruux dhimbiil daba ku fadhiya. Isaga waad aragteen miidiyaha inta lagu haysto. Waxa weeyaan waa wax dad ka dhexeeya, wuxuu asagu iskii u leeyay maaha. Waxay kuugu darantahayna wax dad ka dhexeeya marka adiga laguu dhiibo. Waxa weeyaan beri baa waxaan ka shaqaynayay Switzerland. Ninaan wada shaqaynaynaa waxaan ku idhi, waa nin waddanka Switzerland yaa ka madaxweyne ah? Wuu ila yaaba. Wuxuu yidhi, Cusmaan, miyaanad mushaaharadii qaadan bisha? Waan qaatay baan idhi. Adiga mushaharadaada ku madaxweyne abuu igu yidhi. Sababtu waxay tahay dee anugu caafimaad baan u baahnaa, waan helay. Mushahar baan u baahnaa, waan helay. Nabadgelyaan u baahnaa, waan helay. Waxa weeyaan innaga dowladdu waxay mas-uul ka tahay nabadgelyadeenna, waxay mas-uul ka tahay caafimaadkeenna, waxay mas-uul ka tahay tacliinteenna, waxay mas-uul ka tahay entertainmentkeenna. Waatano waxaanoo TV-ya iyo kubado iyo waxaasi waa innaga maaweeladeenna iyo maaweelada carruurteenna. Waxay mas-uul ka tahay wacyigelinteenna xagga diinta, xagga dastuurka, xagga akhlaaqaha. Maxay ahayd dadkaa baarlamanka fadhiya, wasiirada ee golaha wasiirada ku jira, wasiir waliba wuxuu mas-uul ka yahay shaqadaa loo idmaday. Ka caafimaadku caafimaadkuu mas-uul ka yahay, ka maaliyaddu maaliyadduu ka mas-uul yahay. Kolkaa dadkaa uu asagu doortay waa dad uu u xushay amba uu u cugtay inay meeshaa ka soo bixi karaan. Nimaan meesha ka soo baxayn haddii uu arko de wuu ka qaadaya, cid kale u dhiibaya. Kolkaa waxa weeyaan arrinkana arrin sahlan maaha.
Arrin sahlan maaha. Wixii ceeb ka yimaada madaxweynuhu isagaa ku ceebaysan. Maadaama uu ku ceebaysan yahay, xaq buu u leeyahay cidduu u cuganayaa inay tahay ciduu ku kalsoon yahay. Bal hadeeg hadda kolkaa anigoon cidnaba aan dhaliilayn, cidnabana wax ka sheegeen, ka oday ahaan, Somaliland ahaan, waxaan odhanayaa leeyahay warda ninkan waxaa doortay shicibka reer Somaliland, toorad nagumuu qabsan. Anigu wasiir ku-xigeenkii caafimaadkaan ahaa, duhur cad baanu boodhka barida ka jafannay oanu ka dareeray madaxtooyadii. Waxaananu uga dareeray waxa weeyaan go'aan shicib ay qaateen inuu isbeddel yimaado oo dowladdii Daahir Riyaale albaabka ka dareerto oo isaga loo cogtay maxay ahayd inuu waddankan hogaamiyo. 5 sannadood baanay dee shicibku doorteen. Shantii sannadood isagoon gaadhin baa maalin walba laabta la xaganaya. Bal hadeeg hadda oon kolba waxaan loo fadhin aynu maqlaynaa. Kolkaa waxaan odhan lahaa, waarnimayo waxa u hadhay waa 2 sannadood. Idinka go'daa haddaad mar labaad cuganaysaan iyo haddaydu diidaysaanba, laakiin inta ka horraysa ninkaasi cidduu doonayo iyo cidduu u idmanayo jago iyo cidduu wadahadalkaa Somaliland iyo Soomaaliya u diranaya waa shay asaga khuseeye. Innagu aynu sugnooyeynaan degdegine. Wixii ceeb ka yimaadana asagaa ku shaqo leh, wixii ammaan ka yimaadana asagaa ku ammaanan. Kolkaa aynu dee ila weynu aaminno, waxaynu ku aaminay hoggaanka dalkaa dhane. War haddaan iminka idiin sheego inta shay ee annagu aanu ku dhacnay, aanu kursigayagii ku weynay ee uu qabtay madaxweynahaasi, 7 shay bal soo qaadoo qura. Waa mida waa biriishka Hargeysa. Halkaa markaanu nimaadno eenu mari jiray gobollada, waxaan u jeedaa Yurub, su-aasha ugu horreysa lana weydiiya biriishka Berbereehay. Waa tacliintoo uu bilaash ka dhigay, waa giimbaartii uu Burco ka bedelay, mushahaaradii uu labalaabay, waa TV-ga qaranka iyo raadiyowga Hargeysa een halleeyo dhaafi jirinoo caalamka oo dhan laga dhagaysto. Bal hadeeg hadda waxa weeye maxjarkii la odhan jiray Jaabiri baa loo xidhay oo iminka kii indho deero maahee ku saddexaad iminka Burco laga wado. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeyaan inta uu qabtay iminka intaa uu joogay waa derajadaa ciidanka la siiyey. Bal hadeeg hadda oon wax sahlan ahayn. War bal intaasoo shay aanu annagu ku dhacnay, hadday iska daa waddooyinkay dhiseen, hadday iska daa madaxtooyada wax ka qabteen, hadday iska daa erbooddadaa ay hagaajiyeen, waxa weeyaan kuwaa soo qaadi maayo. Waxaa la odhan karaa channel bay ku soo jireen iyo waxyaabo kale, laakiin toddobada shay aanu annagu ku dhacnay haddaanu ahayn dowladdii Udub ee iyagu qabteen baan soo qaaday. Bal hadeeg hadda kolkaa waxa weeyaan ninkaa dee shicib baa doortay, shicibkuun baana ka qaadi kara meeshaa. Intaa ka dhaxaysa muddadaa waxaan odhan lahaa, war ilmaadeerayaalow, aynu ninkaa ku taageero oo aynu isku garab taagno oo dee waa la tartamaa. Anigu ma diidan asxaabtu inay tartamaan, ilaa isaguba xoog nagagamuu qaadina wuu tartamay uune. Dee la tartama oo si aan dalkana waxba yeelayn, qabyaaladna ku dhisnayn, dadkana iska horkeenayn, shicibkana kala qoqobayn, dee arrinka aynu ka dhigno. Dad walaalaa baynu nahay, waxaynu isku hayno waxa inaga dhexeeyaa ka weyn. Waxa weeyaan dalkana inaga dhexeeya, dhiigga inaga dhexeeya, dadnimada inaga dhexaysa. Inan yaroo meel laga bedelay baa ummad lagu laynayaa. Iminka waad ogeydeen Burco wixii ka dhacay, inama yararoo galaas loo dhigay baa islaynaya oo qabyaalad isku laynaya. Waar ilma adarhayaal, qabyaaladda intaad inaga daysaan, dad walaala baynu nahay. Waar annaguna aanu meeshaa dee dadkaa iskaga dhex noolaano, idinkuna wax noqda, dalka cadowgana haynoo jabinina. War maanta maalin aynu ka wanaagsanay, bal indhaha isku qabo Hargeysa bidxiyo midigeeg. War waxaasoo fooqa, waxaasoo xoola yaalla, waxa la yidhi reerkaagoo wada taajir, aadna taajir baa iska tahy. War annaga laftigayagaa iska tijaara, ma fahanti? Oo inta la qabanayo waa adiga arkay, inamada iyadii waa kuwaas ka baxay jaamacadaha, mid qura oonu annagu ka bixinay ma jirto.
Cusmaan, markaaynu dhaqankeena dib ugu yara noqono, marka la xulanayo guurti u hadlaysa dal iyo dad, nation, sidee loo soo xushaa?
Dee inaan horta guurtiga waxa loo xushaa maaha ninka weyn. Inankii yaraa geedka fuulay wuxuu yidhi waar wax aqoon ha loo xusho. Ma aha aqoontu buug iyo qalinkoo qura, waa waxgarad.
Muxuu ahaa Xaaji Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdikariin. Dee waa kanoo waad aragteen, Somaliland waa ninka ugu caqliga iyo cilmigaba badan. Bal hadeeg hadda jaamacadu ka soo baxayna ma jirto, jaamacaddii waayo aragnimadu ka soo baxay. Bal hadeeg hadda dee waxa weeyaan ninkani guurtudu diranayaa waa guurtu asagu isha iyo dhagxaba ka soo hufay oo uu ku kalsoon yahay. Taasi waa taa.
Bal waxaad talo warbixin kooban naga siisaa aafadan tahriibta oo runtii dhallinyaradii ubixii dalku wadankii kasoo qulqulayo, intii joogtaana wax soo socda iyo wax taagana yihiin. Bal sidee arrinkaasi looga howlgeli kari lahaa, sidee loo joojin lahaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalintaan iminka ka soo baxayey February horta ka soo baxay Somaliland, iskuulka Bursadee Berbere ku yaalla ayaanu nidhi principalkii haystay ardayda noo soo shiray, annagoo culimo ah oo Berbere khuruj ugu baxnay. Waxaan idhi culumoy, idinkuna waxaad carruurta kala hadlaysaan maxay ahayd tahriibta, waxaan u jeedaa diinta anna tahriibta. Inamadaa Bursade ka dhiganayay waxa weeye dee adeer baanu ahay, waa carruur Somaliland, inan kasta oo Somaliland adeerkii baana waa inaan u damqadaa sida aabbihii ugu damqanayo. Bal hadeeg hadda lainoo shantaa farood ma kala maarmaan. Ilmahani waa kii berri madaxweynaha noqonayey, waa kii taliyaha ciidanka noqonayey, waa kii baanka noqonayey, waa kii dhakhtarka noqonayey. Kolkaa dhibaatada qoyskaa ku timi waa inaan aniguna ay damaqdaa. Waxa weeyaan hijradu horta waa mubaaxoo diinteenna ayna fartay. Alhijra min beled alkufaar ilaa beled alislaam, waxa weeyaan waxaad ka hajiraysaa beledka kufaarta oo beledkii islaamka aad u kufraysa ayaad u hijriyoonaysaa horta, oo sidaasay sunno u tahay. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi, Ilaahay ma jeclayna gumeedka, wuxuu yidhi meesha lagugu dulmo iska tag oo ka haajir. Ina ardullaahi waasicatun fa iyaaya facbuduun. Waa dhulku wuu ballaadhan yahay, iskaga tag meesha lagugu dulmayoo dee anigu inay caabud buu yidhi. Dee haddaba waxa weeye adduunyada Bangaladesh baanu beri dhoweyto khuruuj u tagnay. Dharka halkaa Ingiriiska aynu ku xidhanno waxa lagu tolaa Bangaladesh, hadday Nagas tahay, hadday tahay Gap, hadday tahay Debenhams, hadday tahay Marks Spencer. Anaa indhahayga ku soo arkay meelihii lagu tolayay. Adduunyadu iminka waa global village, skills uun baa loo baahan yahay, amba cilmi ha ku noqdo, amba caqli ha ku noqdo, amba farsamo ha ku noqdee. Waxa weeyaan iminka inamadii jaamacadaheennan ka soo baxay waa in skill dee ay noqdaanoo oo inamo iminka halkaa markaad ku dhufato telefoonka eed BT-da doonayso inaad weydiiso maxay ahayd qiimahan telefoonka, Hindiyaa lagaaga soo jawaabaya, inan Bakistan Bumbay joogta ayaa kuu soo jawaabaysa. Kolkaa waxa weeyaan sharikadii weynaa relocation ba waxay ku sameeyeen caalamkii Ashiyada, Far Asiadii. Sababtay ugu sameeyeenna waxa weeyaan dhul ballaadhanna way ka heleen, cheap labor oo skilled-na way ka heleen. Dee carruurtii waxa weeyaan waxbaynu barray, waxa weeyaan halkooday ku dhargayaan ee inaga halaynaga helo haddaynu waalidkii nahay. Waxa weeyaan warshadaa Berbera haddaynu imika xoogaa isku darro way ka celay, qabyaalo bay la xidhantay. Waad aragtoo batroolkaa ha la soo saaraa la yidhi, niman weliba mutacalimiina ayaa warqada qoro yidhi waar ha noo soo saarina waan isku layna. Waar maxaynu isku laynaa? Gaajaynu isku leyn weynay, ma dhereg baynu isku laynaynaa? Bal hadda eeg hadda waxa weeye war iminka haddii la yidhaha ha la qodo maxay ahayd in bankaa Wajaale, qaar baa odhanaya la qodi maayo ay aynu ku beeran lahayn garowga aynu laxooxda ka dhiganayno. War waxa weeyaan dee haddaynu dhahno kolba kii fuulaa yaanu magaci nagu helin, dee magaca Rabbi baa bixiyo markuu ka dhigay madaxweyne asagaa magacan siiyey ee inagu maynaan siin. Bal anigu umaan codayn maxay ahayd dowladdan, sababtu waxay tahay dee waxaan ogaa inaan ka degayo kursigan oo umaan codayna, Udub baan u codeeyo, Udub baan ahaa. Laakiin dee markaanu dhacnay waan ogolo. Iminka waxaan ku jiraa trustee committee-ga jaamacadda oo bilaash baan ku shaqeeya, nin lacag ka qaata saddexdaas sannadood mihi fijaanay leedahayna maan arag, ugamana baahni, mana doonayo. Bal hadeeg hadda, laakiin waxaan doonayaa dee inay socoto oo ay shaqayso, oo haddii la garan waayo mid kale lagu bedelo, oo kaa haddii la garan waayo ku kale lagu bedelo, oo kolba kii qabta la isgarab taago. Wax allaaliya waxaanu annagu ku haysanaana dee ma jirto. Haddana saasay tahay baanu raalli ka nahay in kolba kii qabta la isgarab taago. Wabilaahi towfiiq.
Sidee loo joojin karaa Aafadan tahriibta?
Tahriibta waxaa lagu joojinayaa iyadoo carruurtii dee shaqo loo abuuro. Si kaloo ku joogsanaysaa ma jiro. Inankii markuu jaamacad ka soo baxo ambition buu leeyahy, intaasuu wax soo baranayay. Islaam timirleyaa korisay, islaam waratala aa korisay. Waxa weeyaan inankan goormaa la intifaacsanaya? Waxa weeyaan tijaarteennu waa inay lacag isku daraanay, mashaariic abuuraan. Waa inay dowladdu ra'yi keentaa oy tidhaahdaa dadka ay u samaysaa. Anigu waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii caafimaadka iyo shaqada. War waxaan bal horta aynu samayno, maxay ahayd, job center aynu u samayno carruurta, taa aynu ku soo ururna shaqada. Wuxuu noqon lahaa pilot project. Bal haddee hadda dadka aan skillska lahayn skillka lagu train gareeyo. Iminka ma naqaano inta ruuxa aynu computerka inoo taqaano aynu haysano, inta dhakhtar ay haysano, waxaynu u baahanay ma naqaano. Kolkaa wixii de horta dowladda waxaa looga baahan yahay inay wixii meel ku soo ururiso, shaqooyinna dadka loo abuuro, tijaartuna inay dee maalgelin waddanka ku samayso ayaa looga baahan yahay.
Waa si wacan.
Ha.
Qodobka ugu dambeeya.
Ha.
Iminka 3 sannadood iminka in muddo laga joogo, bahalkii qabiilka ayaa moodaa in mar labaad uu soo ifbaxay.
Ha. Ha. Waa run.
Sidee baa looga hortagi karaa? See loo joojin karaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta qabiilka waxa wadaa un waa reer Sheekh Saxaaqe, annagu ma wadno. Bal haddee hadda Gadabuursina ma wado, Hartina ma wado. Nimankan qabiilka wadaa dee waa reer Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaqna dee nin quru ahaa, asagunbaa waxaan oo dhan dhalay. Hadduu Ciidagale yahay asagaa dhalay, hadduu Arab yahay asagaa dhalay, hadduu Habar Jecle yahay asagaa dhalay, hadduu Habar Yoonis yahay asagaa dhalay. Dee salaadiintu heedhe arsaaq qabiilkan dhaanta ha doontaanoo dadkanay kala qoqobayaan ha ka daayaanoo halkay qabiil qabyaaladeed u qabanayaan, shir qabyaaladeed u qabanayaan, shir midnimo Sheekh Isxaaq ha qabtaan. Bal haddee hadda ilaa qabiil kaloo iminka Somaliland oo qabiil wadaa ma jiro. Ma cid baad maqashay Sabaroon le reer Nuur shirweyn, shirweynihii reer Nuur baa jira miyaad maqashay? Gaboyole shirweynihii Madhibaan baa jira, amba Musedhoriye amba Yibir amba Tuwaal miyaad maqashay? Waa reer Sheekh Isxaaq un beladan oo dhan waxa wadaa ee qabyaaladan wadaa ee laga fadhiyi laayahay. Hadday dowlad tahayna ka fadhiyi laaday, haddii mashruuc la qaban lahaa ay ka fadhiyi laaday, ee muxuu ahaa waxaan wadaa. Waar shaydaanka intaad iska naartaan xoolaha meesha yaalana idinkaale. Bal hadeeg hadda oo anagu dee kama xumina, mabruuq baanu idin leenahay. Carruurta eeg, Mahad waa Nuuraddiin Schools baa la yidhaha, 10,000 oo arday baa ka dhigta. Bal haddee Ilaahay dad iyo dunyaba wuu buuxiyey. Annaguna waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, oo Ilaahay ha idin barakeeyo, oo Ilaahay ha idin tuso khayraadku Ilaahay idin siiyey. Lain shakartum la asidanakum walain kafartum laina cadaabi lashadiidun baanu leenahay. Waar haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay wallaahi wuu idin kordhinaya. Haddaydu laakiin ka kufurtaan oydu kolba dagaal iclaamisaan ood kolba laabta ninka meesha haysta ka xagataan, dee xaggaynu gaadhaynaa? Waxa looga baxayaa kitaabka Ilaahay ku noqda oo nimayow masaajidka gala. Waa ordoo Sheekh Ismaaciil u taga. Yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuun buu idin barayaaye. Waardadow laa ilaaha ila Allah dhaha, waydu liibaanaysaa. Haddaba Ilaahay ku noqdo oo waxaan eeg, ninkan Ilaahay baa meesha keenay, markuu ka qaadayeena Ilaahay baa og. Waar Ilaahay iyo yaqiinta iyo tawxiidka ku noqda. Oo anugu waxaan idinku dardaarayaa quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuun.
Gabagabadii, mudane Cismaan, barnaamijkeena inagoo intaa kusoo afmeeraynaa, dadka ku taabanay maxaad usoo jeedin lahayd?
Dadkay daawanayaa waa dad wanaagsan, waa dadkii reer Somaliland iyo af Soomaaliga waxa ku hadloo dhan. Dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan waxaan u soo jeedinayaa, waarnimayow, innaga iyo Ilaahay tawxiidkaa inoo dhexeeya, qiritaanka Rabbi baa inoo dhexaysa. Qiritaanka Rabbiguna waa ficil ee maaha qowl. Waarnimayo, waxaynu ku jiraa seban adag. Waarnimayo, burburkan iyo mashaakilkan iyo balaayadan iyo tahriibta waxaynu uga bixi weynay Ilaahay baynu ka fogaanay. Waarnimayo, Ilaahay aynu ku noqonno. Dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan waxaan leeyahay Ilaahay hayda wada barakeeyo ee aynu ku noqonno diintii iyo shuruucdeennii Islaamka oo aynu carruurteenna baro in Ilaahay jiro. Wabilaahi.